Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaamu Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa bn Sawra Atirmidi raximah llah: baabu ma dukira fi liltifaati fi salaat. Wuxuu ku saabsan yahay maa dukira, wixii la sheegay, kuna saabsan fi liltifaati, milicsiga iyo meel fiirfiirinta, fi salaati, salaada dhexdeeda, inuu meelo qofka asagoo salaada ku jira uu fiirfiiriyo, arrintaasaa laga hadlayaa. Qaala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan wagayru waaxidin, qof ka badan oo qaaluu waxay dhaheen: akhbarana Alfadl bn Muusa can Cabdillaahi bni Saciidi ibn Abi Hind can Thawr ibni Zaydi can Cikrima mawla bna Cabaas can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuطalibin, radia allahu canhuma, ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam, nabiga, qaala kaana wuxuu ahaa yalxadu fi salaati, yalxadu kii milicsada, yaltafit iyo yalxad waa isku mid, kii fiiriya oo milicsada fi salaati, salaada dhexdeeda, yamiina midig iyo washimaala bidix. Walaa yalwii, ma laabi jirin, cunuqahu, luquntiisa, khalfa dahrihi, dhabarka gadaashiisas luqunta ma laabi jirin. Inuu saa u yar fiiriyo dhanka midigta yar mubaaxada ama bidixda way dhici jirta salaada ku jira, laakiin luquntao dhan intuu laabo gadaal ma fiirin jirin rasuulka sala allah alay wasalam. Taas marka waa nooc oo iltifaat faaxishay noqonaysaa, istiqbaalu qiblihi bay saameyn ku yeelan kartaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu gariib, waa xadiid gariib ah ayuu leeyahay. Waqad khaalafa Wakiicu lfadla ibn Muusa fi riwaayatihi. Qad khaalafa Wakiicu, Wakiic baana khilaafay alfadla, Fadl bn Muusa buu khilaafay fii riwaayatihi, fainahu rawaahu mursala. Wakiic asagoo xadiidka mursal buu ka dhigay, si soo socoto sanadka soo socdaa tusi doona. Kan meesha uu mawsuul ka dhigay, mawsuulkaasaa yaa gariib ah. Waxaa ka mashhuursan inuu yahay xadiidku mursal oo mawsuul ila nabiy sala allah alay slam unan ahayn. Qaala xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala akhbarana Wakiic ibn Jarax can Cabdillahi bni Saciid bin Abi Hind can bacdi asxaabi Cikrama ayuu yihi ana nabiy ka mursalkii Cikrama asxaabtiisa qaar ka mida, ana nabiya, nabiga alayh salaam, kaana yalxadu, wuxuu milicsan jiray, fi salaati, salaada dhexdeeda, fadakara naxwah. Wa fi lbaabi can Anas wa Caaisha, xadiid Anas laga wariyey iyo xadiid Caaisha laga wariyey yaa baabkan ku sugan. Naam, kuwaa marka iyagu iltifaat ma ogolaanayaan, waa xadiis ka hor imaanaysa. Laa yazaalu Allahu muqbila calaa cabdi fi salaatihi maa lam yaltafit. Ilahay inuu qofka salaadiisa qaabilayo ka zuuli maayo hadduuna iltifaat la imaanin. Faida sarafa wajhahu insarafa canhu, hadduu wejigiisa leexiyo ilahay waa ka leexanaya subxana wa tacaala. Naam, soo aroortay. Sababtuna waxaa weye dee qofka hadduu meelaha fiirfiiriyo khushuucdii baa nusqaamaysa. Wa fi lbaabi can Anas wa Caaisha. Xadathana Muslim bnu Xaatim Albasri Abu Xaatim akhbarana Moxamed bn Cabdillahi Alansari can abihi can Caliy bni Zaydi can Saciid bn Musayabin can Anasin qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu igu yiri buu lehay: yaa bunaya, wiilkeygiyow. Waa dhihi jira nabiga alay slam ilmuun dhalin, yaa bunaya waa dhihi jira, min baab waxaa weeyaan taladuf iyo raxma iyo taqdiir iyo ixtiraam. Sida qofka kaa weyn yaa abati aad dhehayso isagoo aabo ku ahayn, ixtiraam markaad oola jeedo iyo qadarin, ma aha intisaab ilaa gayr alab ma aha, waa min baab ixtiraam wa taqdiir waay. Yaa bunaya iyaaka, nabigana de alayhi salatu wasalaam isaga waa ka sii sareeyaaba, bimanzilati alab buu mar walba noo taagan yahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim, nafteennaba hadduu nooga owleysan yahay, aabi iyo waalid iyo dadna waa ka sii owleysan yahay nabig sal l slam. Bale waxaa soo aroortay qowluhu alayh salaam: inamaa ana lakum bimanzilati alwaalid ucallimakum. Waa soo aroortay nabigu yiri sal ly slam: iyaaka, iska ilaali, waliltifaat, Meela milmilicsiga idin kala digaya fi salaati, salaada dhexdeed aad meelaha fiirisaan. Fa ina aliltifaata, iltifaat fi salaati dhexdeeda meelo la fiiriyo, halakatun halaag weeyaan. Fain kaana laabudda, hadday laga maarmaan ay tahay, fa fi tadawuci, sunada un, laa fi lfariidati, fariidadaas maya, sunada un fiiri, laakiin faradka iskaa khamaarin, waa raasumaalkii, faradka waa raasumaalkii, isagoo ba la isku ciqaabi. Sunada iyada haddaa ka tagta xataa lagu iqaama, laakiin ogow wixii faradka ku asaxay sunadan ku asaxdaa, wixii faradka waajib u ah suna waajib u ah. Markaad gudaheeda gasho, intaadan gelin waa suna, laakiin haddaad gasho laa salaata liman lam yaqra bifatixa kitaab baa laga rabaa, fa inaka lam tusali baa lagu dhihi haddaad dumaanina ka tagto. Bacd nnaas baad arkaysaa, bacd waadii hore qaarkood odayaashii ay soo gaareen iyo waan soo gaaray sunada, yani say u galayaan isagoo faqiih oo fiqiga akhristay oo safiinihii akhristay iyo wamaa fawqahu, ayaad arkaysaa sunada inuu aad iyo aad u dayacayo, rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo qalab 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 qalab. Marka taas sax maaha. Xadiidkan hadda haddii deliishan lahaayeenna waa daciif, xadiidkan xadiis daciif weeyaan, laa yustanad caleyh. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiiثu xasan. Xadathana Salix bn Cabdillah qaala akhbarana Abulaxwas ismuhu Salaam bn Sulaym Alxanafi can Ashcad bin Abi Shacthaa can abihi, abihiisa Abi Shacthaa Sulaym baa la yihahda, can Masruuq bn Ajdac Abu Caaisha can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi sa'altu rasuula Allah, nabiga alayh الsalaatu wasalaam baan waxaan weydiiyey can ililtifaati, milmilicsi, fi salaati dhexdeeda meel la fiiriyo. Qaala wuxuu huwa iltifaatku ikhtilaasun wey, waa ikhtilaas, dafid qofka la dafay, yakhtlisuhu shaydaanu, shaydaankaa dafaya, min salaati rajul, ninka salaadiisa. Intaa yar ee qofku meesha u fiiriyay intaa salaadda way ka go-anta, liannahu ma yaltafit lmultafit ila wadahaba macahu alqalb walcaqla, qalbigiisi waa raacay. Marka khushuucdii la rabay salaadda inay ku jirto, mar walba oo iltifaat ama wax mashquuliya uu qalbiga ku dhaco, minus baa gelaya, salaaddii nusqaan baa gelaysa, xataa uu yakhruju min asalaat walaysa fi salaatihi ila cushru ila tiscu ila thumunu ila subcu, xakii nabiga lahaa sala allah alay wasalam. Qofka salaada ka bixi 10%, 9%, 8% buu la bixi. Tafaawudkana waxaa weeyaan bitafaawuti alkhushuuc wa cadamiha ayaa keenaya midaas ayada. Yakhtlisuhu shaydaan min salaati الrajul. Qaala Abu Ciisa hada xadiiثu xasanu gariib, hada dariiq qad yakunu gariiba, laakiin alxadiidu fi lbukhaari والnasa'i wa Abu Dawuud, xadiis mashhuura wey xadiidkan, xadiis Caaisha radi allahu canha. Baab ma dukira fi rajuli, ninkii oo yudriku limaama, imaamkii soo gaari, saajidan xaaluu sujuudsanya imaamku, kayfa yasnacu, see samaynaya isagoo imaamka sujuud ku jiraad soo gaadhay? Ma sugi si dadka qaar ay yeelaan ya ilaa uu soo kaco uu si fiican u fadhiisto? Dadka qaar inuu qiyaam taagan yahay inuu fadhiyo mooyeene kuma xidhanayaan. Hada cawaam, haulaai cawaamu naas. Imaamka haddii asagoo sujuudsan ugu timaado iyo haddaa asagoo rukuucsan ugu timaado iyo isagoo ictidaal ku jirta ugu timaado, kulu hada waxaa weeya meeshuu joogaad kala qabsanaysaa. Sujuudda aad ka soo gaadho waaba nasiibe, ayadaa laga yaba in lagugu dhaafay saad marki doonto. Xadathana Hishaam bn Yusuf Alkufi akhbarana Almuxaaribi can Alxajaaj ibnu Arda'a ayuu ka wariyey. Muxaariga Cabdiraxmaankii weeyaan, Cabdiraxmaan ibn Xarib, can Abi Isxaaqin can Hubayrata can Caliy bn Abi Daalib radia allahu canhu. Nacam, Hubayra bnu Yarim, Hubayra bnu Yarim can Caliy ayuu ka wariyey ibn Abi Daalib. Wa can Camr bn Murata isaguna can ibni Abi Leyla can Mucaad bni Jabalin qaala, labadaas isku imaaday, qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi, riwaayadaha Hubayre iyo riwaayada ibn Abi Leyla ee Mucaad ka wariyey, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa ataa axadukum asalaata, hadduu imaado, walimaamu calaa xaal, imaamka oo xaalad ku sugan, ayi xaalin, falyasnac ha sameeyo, kamaa yasnacu alimaam, imaamka siduu sameynaya hala sameeyo. Laakiin ma tirsanayo ragcadda ayada ah inuu qiyaam ka soo gaaro ama rukuuc ka soo gaaro mooyane, calaa khilaafin fi rukuuc, calaa khilaafin fi rukuuc. Qiyaamka isagoo muran kama taagna, ragcadda ku xisaaban, laakiin rukuucda la isku hayaa bayna jamhuur alculamaa wa bayna bacdi ahli ilcilmi ka daahiriyati bacd daahiriya Ibn Khuzayma wa Abu Bakr Adabci, yurwa mawquufa can Abi Hurayra. Rukuucda ma la tirsanaya ragcaddaas mise lama tirsanayo? Masla khilaafo qadiima wey, laakiin makaso ma kula qabsan meesha waad la qabsan sujuudada haddaad ka soo gaadho ka soo qabsanaysaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu gariib laa naclamu axada asnadahu, qof isnaadiye ma hayno, ilaa ma ruwiya min hada alwajh, Wejkaa mooyeen dariiqan ba lagu wariyey. Walcamalu calaa hada cinda ahli alcilm qaaluu waxay dhaheen ida jaءa arajulu nin hadduu yimaado walimaamu saajid, imaamku sujuudsan, falyasjud, hala sujuudo, walaa tujzihu tilka rakca, ragcaddaa laakiin kama gudayso xisaaban u mahayo, lannahu rukuucdii iyo qiyaamkii iyo qira'at alfaatixa wax badan baa dhaafay. Laa yujzihu tilka rakca ida faatahu rukuuc, hadduu rukuuc ay ka dhaafto maca alimaam, ida faatahu rukuuc, laakiin rukuucdu ka soo gaaro xaasaba, waa tirsanaya iyo ma xisaabanayo. Qolo kale ay qabta iyaguna qola qabta ma xisaabanayo. Qoladaasna xadiistooda ma xoog badna, mawquuf Abi Hurayra weeyaan, xadiis daciifana way daliishanayaan, laakiin sida xooga badan xadiidka saxiixa ee Abubakra rukuucda ka soo gaaray, zaadaka Allahu xirsa walaa tacud, salaadda soo celin lama dhihin, ragcaddii ayay qaadanaya. Lakin qolada kale cumuum bay daliishanayaan, laa salaata liman lam yaqra faatixat alkitaab iyo xadiis daciifa ah, ima sariix wa ima gayru saxiix, ima gayru sariix wa ima gayru saxiix. Wakhtaara Cabdullahi bn Mubaarak an yasjuda maca alimaam, imaamka inuu qofka ka soo gaaro salaada soo sujuudsan inuu la sujuudo ayuu doortay. Wadakara wuxuuna ka sheegay Ibn Mubaarakaas can bacdihim, qaarkood oo culamada ka mid ah ayuu ka soo sheegay. Faqaala wuxuu yihi bacdigaasi lacalahu waxaaba dhici karta laa yarfacu ra'sa, inuuna madaxii sujuudi uu ka soo gaaray uu la sujuuday inuuna laa yarfacu ra'sa, madaxa kor u qaadin, min tilka sajda, sujuuda uu soo gaaray, xataa yukfara lahu, ilaa looga dhaafo. Ilahay baa meesha ay dhacayso qabuulka u dhacayo sujuuddaasi ayada ee si muxuu ahaa adoo u helowsan oo cibaadada gaar leh aad geb tiri alla darti, yaab laga yaaba in lagugu dhaafaba oo kuwii kaleba ka ficnaato. Baaban wuxuu ku saabsan yahay karaahiyata an yantadira annaas, dadku inay sugaan alimaama imaamka wahum qiyaam, iyagoo taataagan, cinda iftitaaxi salaat, salaadda marka la furfuranayo. Khudbadiiba aqimkii baa la gaar, imaamkiina ma joogo, in laiska sii tuurto imaamkii aan soo gelin waa laga fiican yahay. Haddaan la aqimina kuma jirtaba, waa ka sii daranta. Waana baab rifqi buu dhahaa Imam Malik raximah llah. Bacd culama waxay dhaha waa rifqi, qofkaa loo turayaa inta inuu taagnaado, imaamka waa iska daahi karaa, qof wuu la shoori karaa, arrimaha qabsan karaa. Marka markuu soo istaago inu istaaga. Xadiidna waa ku soo arooray falaa taqumu xataa taruni soo socota. Qala xadathana Axmed bn Muxamedi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak qala akhbarana Macmar bn Rashid can Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillaah ibn Abi Qataada can abihi Abi Qataada Alxaarith radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ida uqiimat isalaatu, haddii la aqimo, falaa taqumu, ha kicin, xataa taruuna, ilaa iga arataan kharajtu anaa soo baxay. Marki hadduu imaamka joogo masaajidkii qad qaamat salaad marki la lasii istaagi. Wa fi lbaabi can Anasin, xadiidu Anas hayr maxfuud buu lehy xadiidka. Wa fi lbaabi Anas ku yihi waa hayr maxfuud buu lehy, maan arkinba. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Qataada xadiidu xasanu saxiix. Waqad kariha qowm, waxay naceen dad oo min ahli cilmi kamida, min asxaabi الnabiy sala allah alay slam wagayrihim, an yantadira annaasu, dadki inay iska sugaan alimaam wahum qiyaam. Dad baa degdegaya oo iska istaagay salaadoo laaqiminba bugsii dhihi. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen ida kaana imaamu, imaamka markuu ahaado fi lmasjid, masaajid dhexdiisa, uqiimat salaada la aqimo, fainamaa yaquumuuna, way kacayaan, ida qaala muadin, markuu yihahdo qad qaamat isalaad, wa qowl Mubaarak. Oka Cabdullahi Mubaarak saas leeyahay, masaajidka hadduu joogo salaadda in la aqimay, qad qaama salaad ku istaaga, si markuu imaamku imaado safkii oo diyaaraba uu salaada u galo. Xadiis marfuuca laakiin saxiixa looma hayo. Athar min bacd asaxaaba, Anas bin Malik radi allahu canhu, ida qaala muadinu qad qaamat isalaad ayuu kici jiray Anas bin Malik. Baabu ma dukira fi thanaa'i cala allahi wasalaat. Waa masalo khilaafi, qaar xay ala salax ala falaax, qaar baaba qababa hadiiba la gaaro qad qaama salaad, imaamku Allahu akbar buu soo dhihi. Xanafiyada waaba galayba, aadaanka la boginba, aqimki waa la boginba. Baabu ma dukira fi thanaa, amaanta cala allahi la amaani, wasalaati salaada cala nabiy lagu salin sala allah alay slam qabla ducaa. Salaaddii waa la bogay, waa la ducaysan rabaa, ducaa socota mathalan ama waqti kala. Sideedaba duca markaad ducaysanayso ku bilow xamdilah, xamdiga Ilaahay iyo thanihiisa iyo saliga nabiga ku bilow, waa furihii aqbalka weeyaan. Xadathana Maxmuud bnu Khaylan akhbarana Yaxya bnu Aadam akhbarana Abu Bakr bnu Cayaash can Caasimin can Zir ayuu ka wariyey, Zir ibnu Xubaysh, Caasim ibn Bahdalaha wey, Caasim ibn Bahdala ibn Abi Najuud, axad alquraad uu ka mid yahay ragga quraad ah. Lakin xagga xadiidka saduuqun lahu awhaam baa la yihahdaa, ninba meel u dheerey wey. Qur-aanka quraadu ku jiraa, qira'aadka iskale ama muxuu riwaayaadka, laakiin xagga xadiidka waa saduuqun lahu awhaam. Waaba la kari lahay dadki inay qur-aanki iyo xadiiska isku darsadaan. Waa wax cadiyo ilahay iyo fadli ilahay o ilahay baa qaybinaya, ilahay baa qaybin subxana wa tacaala. Ana alqasim wallahu mucdi. Qala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan akhbarana Yaxya bnu Aadam akhbarana Abu Cayaash, Abu Bakr bn Cayaash, can Caasim can Zir bn Xubayshin, Zir ibn Xubaysh mukhadram buu ahaa. Ayib, can Cabdillaahi qaal, ninkii dhintay markii uu maqlay uu akriyey faidaa nuqira, qaala: kuntu usalii, waan tukanayay, wanabiyu nabiguna sala allahu alay wasalam iyo Abubakr wa Cumar, nabigii Abubakr iyo Cumarna, Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Mascuud ba hadalka wata. Kuntu usalii wanabiy sal slam wa Abubakr wa Cumar macahu, ay la socdaan, la tukanayaan. Falama jalastu, markaan fadhiistay salaadii, bada'tu waxaan bilaabay bithanaa'i cala Allah, salaadda ka fadhiisto, salaada bogay iyo wuxuu bilabay ilahay ku xamdiyo oo ku amaano. Uma salaatu, salaad bu ku xijisay cala nabi sal slam, uma salaatu cala nabiy, uma dacawtu linafsi, naftaydi baan u duceeyey ku bilaabay. Faqaala nabiga alayhi salaam wuxuu yihi: sal tucdah, sal tucdah, waa saxsan tahay, weydii, weydii, ilahay weydiiso, waa lagu siine. Kol haddaad Allana ku xamdiisay, nabigana ku saliday, wad wad ducada, sal tucdah, sal tucdah. Kii ka tegayna maxaa la yihi? Ama hada faqad cajila, waa degdega la yiri, cajila, cajila, waa degdega la yiri, furihii buu ka tegey. Qaala Abu Ciisa: xadiiث Cabdullahi xadiiث xasan saxiix. Warawaa Axmed bn Xambal can Yaxya bn Aadam hada alxadith mukhtasara. Baabu maa dukira, wixii la sheegay, fi tadyiibi lmasaajid, masaajida in la udgooneeyo, la marasheeyo, la barafuuneeyo, la uumiyo, uunsi lagu shido. Waa meel maaragtay malaa'igta ka soo qayb gasho iyo dikri Ilahay lagu hayo. Marka turfacdi bay soo wada geli waxaas o dhan. Fi buyuuti adina Allahu an turfacdaas soo wada gelaysaa. Rafcigaas sidaysaba ma aha keli ah xisi keliya maaha, in kor loo qaado keliya maaha, shanigii o dhan baa soo gelaya, udgoonkii, baraafuunkii, nadaafadii, waxaas o dhan baa soo gelay, isagoo kor loo qaado. Qala xadathana Moxamed bn Xaatim Albaghdadi akhbarana Caamir bn Saalix الZubayri akhbarana Haashim bn Curwata can abi can Caaisha qaalat: amara nabiyu sala allah alay wasalam bibinaa'i lmasaajidi, masaajid in la dhisu amray, fi duuri, xaafadaha, xaafadaha dadku ay degan yihiin iyo qabaa'ilku dhexdooda laga dhiso. Masaajid banaan la iskaga dhisay oo dadku ay wada baxayaan lama rabo. Waa in masaajidku xaafaddu ku xeeran tahay oo xagga lagaga imaan oo xagga lagaga imaan oo uu bartanka la gashado fi duur. Ayib, wa an tunadafa, in la nadiifiyo ayuu amray, watudayaba, la udgooneeyo, nadaafadiisii iyo udgoonkiisana kor loo qaado. Maaha in meel wasaq meeran oo qashin meeran oo uraayo oo inuu lu ahaato sax maaha. Oo ka dagaali jiray nabiga alay slam, ka cadhoon jiray wax wasaq hadduu ku arko masaajidka, diib iyo barafuun buuna ku bedeli jiray sala allahu aleyh wasalam. Qala xadathana Hanaad bnu Sariy qala akhbarana Cabda bn Sulayman wawakiic bnu Jarax can Hishaam bn Curwata can abihi ana nabiya sala allahu aleyh wasalam amara, wuu amray, fadakara naxwu hada asaxu min alxadiid alawal. Kana kii hore ka asaxsan bu kuleyahy, kana mursal asaga way arta, Caaisha lama sheegin. Wa hada midkan Caaisha aan la sheegin, Curwa can abi Hishaam can Curwa can Curwa ana nabiya leh, inuu mursal yahaa xoog badan, saasa laga wada macnaa asaxiyadu waa waxa weeyaan. Hada xadيث xadathana Ibn Abi Cumara qala akhbarana Sufyan bn Cuyayna can Hishaam bn Curwa can abihi ana nabiy sal slam amara fadakara naxwah. Kana waxa weye can abihi can nabi mursal. Qaala Sufyaan bibinaa'i lmasjidi, in lagu dhiso, fi duuri, yani alqabaa'il, qabaaisha meeshay degan yihiin dadku, ilan xayiga iyo xaafadda bartankeeda waxa deganta waa qabaa'il, dadkii baa degan, halkaasaa lagu dhisaya. Baabu maa jaa, wixii ku yimid, ana salaata leyli, salaada habeenka, iyo nahaari, maalinta, mathnaa mathnaa, laba laba loo tukan. Yani markaad laba tukata waa salaamo naqsana, waa taxaasanaysaa. Xadathana Maxamed bn Bashaar qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala akhbarana Shucba can Yacla bn Cadaa can Alasdiy can Ibni Cumar ayuu ka wariyay, Alasdi ibn Cabdillahi Albariqi, Caliy Alasdi, can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu alيه wasalam qaal: salaat leyl, habeenka salaada la tukaday, wanahaari mathnaa mathnaa wey. Qaala Abu Ciisa: ikhtalafa asxaabu Shucba, iskhilaafay fi xadiidi Ibni Cumar, farafacahu bacduhum, qaarkood marfuuc bay ka dhigeen, wawaqafahu bacduhum, barkoodna Ibni Cumar bay mawquuf oga dhigeen. Wa ruwiya can Cabdillahi Alcumari oo daciife, Cabdullahi Alcumari aqu Cubaydillahi wey. Cubaydillahi waa nin hiqa o libaax, laakiin Cabdullahi hadaad maqasha Alcumari daciif. Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cabdillahi baa la dhihi, ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar bn Xafs ibn Xafs ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab, Caasim ibn Cumar bin Khadaab yuu ku jira, yuu ku abtirsadaa. Cabdullahi bin Cumar ma maro, Cabdullahi bin Cumar ma maro, Caasim Cabdullahi walaalayihiin ayuu maraa. Cumar baa lagu arooraya, Cumari saasaa loo yiri. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab Alcumari daciif, almukabaru daciif, walmusagaru hiqa. Cubaydullahi walaalkiya, Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Xafs bn can Naafic buu ka warinaya can Ibni Cumara can nabi naxwu hada. Wasaxiixu maa rawiya Ma ruwiya can ibni Cumar can nabi sal slam anhu qaal salaat leyli mathna mathna, kaasaa saxiixa. Wanahaaridaas yaa culamada qaar daciifinaya, wanahaari salaat leyli mathna mathna, ama nahaar laba tuka afar iskugu qabo dhib male. Warawa hiqaatu can Cabdillahi bni Cumar waxay ka wariyen an nabi sal slam walam yadkuruu fihi salaat nahaar mina sheegin. Waqad ruwiya can Cubaydillahi waxaa laga wariyey oo Cabdullaahigii walaalkii weeyaane can ibni Cumar anahu kaana yusalii bileyli mathna mathna inuu tukan jiray, wabinahaari maalintan arbacan afar. Ibni Cumarkii laftigiisi yaa basaa laga soo wariyey. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi dalika, way isku khilaafeen. Fara'a bacdhum markood waxay arkeen ana salaat leyli mathna mathna inay tahay, wahuwa qowl Shaafici wa Axmed. Wa qaala bacduhum salaat leyli mathna mathna, wa ra'w salaata tatawuci binahaari hadday sunno tahay oo maalin tahay arbacan in la tukado mithla alarbaci, salaat tatawuci binahaari arbacan mithla alarbaci qabla duhr, sida afarta duhurka ka horeysa oo kale, iyo wagayriha min salaati tatawuci, salaadaha sunada ah. Wahuwa qowl Sufyaan Athawri wa Mubaarak wa Isxaaq. Baabun kayfa kaana yatadawacu nabiyu, see nabigu u sunaysan jiray sala allahu alay wasalam binahaari maalinta. Qaala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Wahb bnu Jariirin qaala akhbarana Shucbatu can Abi Isxaaqin can Caasim bnu Damrata ayuu ka wariyey, Caasim bnu Damra Adamra Asaluli saduuq. Qaala wuxuu yihi sa'alnaa waxaan weydiinay Caliyan, Cali bin Abi Taalib, can salaati rasuuli illah, salaadii nabiga sala allahu aleyh wasalam min annahaari maalinta. Faqaala wuxuu yidhi inakum laa tudiiquuna dalika, ma kartaan inaga daaye, ma kari kartaan salaadii nabiga iyo si uu daa'imi jiray, laa tudiiquuna istimraar idaama, ma kartaane. Faqulnaa waxaan idhi man adaaqa dalika mina? Jawaabtii baa maqan, khabarkii baa maqan. Man adaaqa dalika mina, qofka aniga naga midoo kara facala waa samaynay, nooga iska sheeg, ninkii kale wuu samaynay. Faqaala wuxuu yihi kaana rasuulu llah sala allahu alيh wasalam, nabiga wuxuu aha ida kaanat ishamsu qoraxda markay tahay min haahuna halkaas, min haahuna halkaa markay marayso, ka hay'atiha min haahuna markay halkaas maraysoo kale meesha ku quman cinda alcasri casrika agtiisa, ka hay'atiha sida qoraxda halkaasoo kale u tahay cinda alcasri casrka halkaasoo kale casrka say u tahay markay halkaa tahay. U fiirso meesha kuli lahaa sharqiba hadda la tilmaamaya mogtahay, garbi buu kula aaday. Casarka markay tahay halkaa marayso, casar oo kale ay marayso, soo ma garanaysa? Ha, markay halkaas oo kale tahay, halkaas oo kale markay ka tahay oo hadda barqin wey 4 saac oo kale meelahaas, 4 saac oo kale meelaha markay marayso casarkii xagga casar ay ka tahay. Ayib, ida kaanat ishamsu min haahuna xagga markay tahay dhinacaas oo sharqiga kahayatiha sida ay tahay oo kale min haahuna xagga cinda alcasri casarka halkaa markay jarayso barqinka la joogo salla rakcatayn buu tukan jiray. Ya waa la fahmay sooma? Wa ida kaanat ishamsu qoraxdu hadday tahay min haahuna halkaas, halkaa hadday tahay halkaas kahayatiha sida hay'adeeda min haahuna halkaas oo kale ay ka tahay cinda duhr salla arbacan buu tukan jiray. Yani markay halkaa tahay oo sawada bartankeeda xaggan ay ka tahay kahayatiha huna oo duhur baa la jooga markaas mogtahay, marka xagga ay ka martay maxaa la jooga? Duhur. Xaggeeda kalena maxaa la joogaa? Istiwana lama gaarin, weli barqin baa la joogaa, barqin dheer baa la dhahaa. Ayib, wa ida kaanat ishamsu markay tahay markay maraysa min haahuna halkaa kahayati hay'adeeda min haahuna halkaan oo kale cinda duhur oo kale markay halkan oo kale ka tahay, markay xaggan ka tahay salla arbacan buu tukan jiray. Wayusali markaa afar buu tukan jiray, wali waxaa socdaa salaadihii salaata duxadi wey. Wayusali wuxuu tukan jiray qabla duhur, duhurka hortiisna arbacan, ilan sunadooyinka raatibada duhur waa in la gaadho oo qoraxda zuusho. Wa bacdaha gadaasheedan ragcatayn buu tukan jiray. Wa qabla alcasri casrka gadaashiisana arbacan buu tukan jiray. Yafsilu waa la kala bixin jiray bayna kuli ragcatayn bitasliim, salaamid cala uu salaamo naqsado oo uu salaamo cala almalaa'ikati almuqarabiin, malaa'igta ilahay loo agtiisa loo dhoweeyey, iyo wanabiyiin nabiyaasha, iyo walmursaliin rususha, iyo waman tabicahum wixii raaco min almu'miniina walmuslimiina ayuu salaami. Asalaamu calaykum markaad leedahay min almalaa'ikati almuqarabiin walnabiyiina walmursaliin walmu'miniina waxaa dhan bay salaamta ku dhacaysaa. Ila wax hadda ku ag taagan oo salaamaysa ma jireen. Asalaamu calaykum raxmatullah markaad leedahay waxaa u niyoonaysaa malaa'igtii, ambiyadii, dadkii maarata muslimiinta ahaa. Qaala haddaad keligaa tahay oo qofna kula jeegan xataa wadiya asalaamu calaykum kaafalkhitaab baa weli la imaan, waxaas dadkaasaad niyoonaysaa. Xadathana Maxamed بن Muthana akhbarana Maxamed بن Jacfar akhbarana Shucba can Abi Isxaaqin can Caasim bn Damra can Caliy can nabi sal sl naxw. Qala Abu Ciisa hada xadiiثu xasan. Waqala Isxaaq bn Ibrahim axsanu shayin ruwiya fi tadawuci nabiy sal slam binahaari hada, tadawuci nabiga maalinta sala allah alay wasalam uu tukanayay ugu fiican xadiidkan weeyaan. Wa inama dacafahu cindana wallahu aclam. Awe wa ruwiya can Mubaarak ba waxaa laga wariyay anahu kaana yudacif hada alxadid, wuu daciifin jiray xadidka isaga. Wa inama dacafahu buu ley Tirmidi, wuxuu u daciifiyey Ibn Mubaarak xadiidkan cindana annaga agtaanada xadiidintana saan markaan fiirinay, wallahu aclam, ilahay ba xaqiiqada oga waa iska ijtihaade, Liannahu laa yuraa mithla hada kan oo kale, laa yurwa lama wariyo mithlu hada xadiidkan oo kale can inabiy sala allahu alay slam ila min hada alwajh can Caasim bn Damra can Caliyi un baa lagu wariyey. Wa Caasim bnu Damra Athaluli hiqat cinda bacdi ahli xadiid. Qaar baa markaa hiqa ka dhigay, qaarna xooga bay ka sheegeen. Halkaasu marka Ibn Mubarak xoogu ka dayay. Qaala Caliy bn Madina wuxuu yihi qaala Yaxya bnu Saciid Qadan qaala Sufyan kuna nacrifu fadla xadiidi Caasim bn Damra. Anagu waxaan naqaanay xadiidka Caasim bn Damra inuu ka wanaagsan yahay, ka fadli badan yahay, ka fiican yahay cala xadiid Alxaarith, Xaarith Acwar, Xaarith bin Cabdillahi Alhamdani, Xaarith bin Cabdillahi bin Alhamdani, in xadiidka Caasim baa ka fiican baan dhihi jiray bur Caasim bin Damra. Marka ninkan daciifka ahee muxuu ahaa Xaarith bin Cabdillahi Alhamdani ba haddii uu yar dhaamay isaga qoriisu inuun aad u sii dheerayn baa la tilmaamaya. Baabun fi karaahiyati salaati, salaada waa karaahiya fi luxufi nisa, haweenka lixaafkooda iyo go-ooda, haweenka garbasaartooda iyo go-ooda iyo raggu ay ku tukadaan karaahiya wey. Salaaddu ma bureyso, waa asixi, laakiin waa laga fiican yahay buu leeyahay. Xadathana Maxamed bin Cabdilacla qaal akhbarana Khalid bin Xarith can Ashcath huwa bn Cabdilmaliki can Maxamed bn Sirin Cabdillahi bn Shaqiiq can Caaisha qaalat waxay tiri kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu laa yusalii fii luxufi nisaa'ihi, haweenkiisa lixaafkooda iyo go-ooda ay huwadaan, ay markay sariirta galaan ay isku dadaan iyo kaasaa lagu tilmaamaa lixaaf. Muunan nabiga alay slam ku tukan jirin, hadduu ku tukada waxba dhibaato ah ma laho. Caaisha radi allahu canha bacda riwaayat laga soo wariyey in maro weyn oo mardi ah oo iyadana qaarkeed ay huwanaysa, qaar kalena nabiga alay salam uu saaran tahay ku tukanayay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix, waqad ruwiya fi dalika ruksatu can nabiy. Waka ruksana waa la soo wariyey in laiskaga tukado, laakiin inaan laga fiican yahay weeyaan. Sida manduubka ee fiican waa inaan qofka uunan thiyaabu nisaa iskaga fogaado camalan bilixtiyaadi wa jamcan bayna alxadiideyn, sida taxadarka ah saa waxba lagu qabsaninba. Dad ba iska fududaysan markay guriga tagaan oo muxuu ahaa iska qaadaan marada haweenka iskaga tukan jiraan. Qaar waxaaba jira guryaha macwis ba oolinba, sarwaalo iyo tay bisa ku labisan, macawisba ma yaqaana, way jiraan dad noocaas oo kalea. Macawista dadko dhan ma isticmaalaan. Baabu maa yajuuzu waxa banaan min almashi socod walcamali camalka fi salaati dado, salaada sunada oo lagu jira in la socdo ama shaqo iyo camalka lala imaado. Camalkaasi hadduu faaxish yahay ya waxa lagu magacaabi kara kathiir, wa aqalu lkathra thalaatha, saddex baa ugu badan. Walidalika dhaha saddex wixii gaaro mutawaaliyaat fuqahada markay leeyihin wax xadiid oo thalaatha kuso aroor ma jirto, ee waxay ka hadlayaan dee socodkii dhaqdhaqaaq ina fi salaati la shuغla, shuغligana waxa lagu mashquulo waxa ugu maarata ugu yar kathrada waxa weeye saddex marka wixii ka badan mutawaali oo xidhiidha. Mutawaali haddina ahayn oo kala fogtaa waa ajnabi keliya bimathaabati hal bay noqon markaas. Ayib, waxaad ku dartaa marka walaysa bimaslaxati salaat, salaadda maslaxadeedana ma aha ku dar. Haddii laakiin maslaxatu salaata walow kaana thalaatha wa arbaca, salaada danteeda hadday tahay adoo safkii buuxinayo ama qof soo riixayo xagga soo marinayo ama waxyaala noocaas oo kalea, ama muxuu aha waxyaalihii ma'duunkaaya la idmay, xarakaad la idmay baa jirta, ka qatli maada alxayaat bisalaat, ama mudaafacata man yuriidu an yamura amaamaka baynaka wa bayna sutra, adiga sutrada inuu kala hormaro qof rabo iska reebeysay, soo ma? Kul hada nusuus baa keentay, laakiin waxaa la diidan yahay waxaasoo dhan ma jiro mutlaqan qofka inu iska dhadhaqaaqo. Ya arrinta ayada waxa weeyaan runtii waana gariib. Dad waxaa jira waxaa ku ibtilaysanba 10 jeer 20 jeer ya ilan waxaa wataa wixii waad dareemaysaa qofka agtaada ku tukanaya dhaqdhaqaaqiisa, mar walba markuu saa dhaqaaqaba qalbigaadi iyo waxbaa gelaysa mogta, kal saas u dhihi, kal saas u dhihi, kal saas u dhihi, kal saas u dhihi. Waxaas way jirtaa dhalinyarada ugu badan weliba. Hadaani allahu iyaahum. Marka mararka qaar in madhabka iyo qawaacidda iyo fiqiga iyo furuucda say u adkeeyaan loo dadka loo sheeg waa ku jirtaa, annahu tasaahul badan baa jira, fududaysi badan baa jira. Xadathana Abu Salama Yaxya bnu Khalafin akhbarana Bishr bn Fadl can Burd bnu Sinan can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalat ji'tu waan imaaday warasuulu llahi sala la alay slam fi lbeyt, nabiga guriga ku jira ayay banaanka ku yar baxday soo gashay, walbaab albaabkiina caleyhi muqlaq, albaabka lagu xidhay oo hoosta albaabka xeshan yahay, nabiga alay slam u soo xeshan yahay o xidhan yahay. Famashaa marka haddaan gargaraacay shaqadheeda u maqlay, nabigu waa soo dhaqaaqay soo socday xataa fataxa lii ilaa uu iga furay albaabkii iga furay nabiga sala allah alay slam. Uma rajaca ilaa makaani meeshiisi ku laabtay sala allahu aleyh wasalam, meeshiisi yani intuu soo tallaabsaday oo albaabka ka furay iyo meeshiis ku laabtay. Wawasafat ilbaaba, albaabka waxay ku tilmaantay Caaisha fi lqibla, xagga qiblada. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam inxiraaf qiblada kamuna leexanin, Hortiisa un bay ahayd, saa intuu u dhaqaaqay oo albaabka ka furay buu dib u laabtay sala Allah aleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Baabun maa dukira, wixii la sheegay, fi qira'ati suuratayn, laba suuradood in la akriyo, fi rakcati ragcad, faatixada mooye laba suuradood inaad isku qabato, arrinta ayada way bannaan tahay. Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qaal akhbarana Abu Daawuud adayaalisigii weeyaane, halkaasuu maanta dhacay. Qaala ambana Shucba bn Xajaaj can Acmash Sulayman bn Mihraan qaala samictu Aba Wail Shaqiiq qaal sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey Cabdallahi ibn Mascuud can hada alxarf, xarafkan qur'aanku weydiiyey. Wuxuu yihi: sheekhow, hayra aasinin miya mise waa hayra yaasinin? Ma hayri aasinin ba mise waa hayri yaasinin? Ayuu yihi. Fiiha anhaaru min maain hayri aasin, ma aasin ba mise waa yaasin? Qaala wuxuu yihi: kula alqur'aan qara'ta hayra hada, qur'aanka o dhan ma wada baratay, ma xifisay intan mooyeene? Maasha Allah tabaarak. Ya warya, qur'anka o dhan masoo afmartay intan mooyeene? Waxaad moodaa kaanahu asagoo fiirinayo bal ninkan inuu su'aal badni un oga jeedi iyo inuu nin mujtahid oo qur'aanka sugay, laakiin inta mase ka maqan tahay. Qaala nacam bu yiri, ha, qur'aanka waan wada aqaanaa bu yiri. Weliba wuxuu ku daray subax khamiisaad oo dhan baan hal ragcad ku tukaday. Qaala wuxuu yihi markaas Cabdullahi wuxuu yihi: hadan ka hadi ashicr daqlan ka daqli, nathran ka nathri daqli. Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi: ina qowman qolo yaa yaqra'uunahu akrinaya. Intaas xadiidka kala ku daray. Dad baa waxay akrinayaan qur'aanka, yanhuruuna, way firdhinayaan qur'aanka, nathra daqli, sida timirta xun laiskaga daadiyo kale. Timirta xun ee radiiga ah lama soo aruursado, ee angegan ee goosku dhega leh ee rusuuska uu galay, waa la iska firdhin, waa la iska firdhin, waa la iska tuuri, waa la iska tuuri. Sida dee maaragtay waxyaalahan kale ee qashriga la iskaga tuuro, galeyda markii lakala firdhinayo hagaajinayo, digirta markii wax laga saarayo, waxyaala xun o dhan ba laga tuuri. Saas oo kale dad waxaa jira qur'aanka markay akrinayaan yanhuruunahu daadinayo, iska daadin shalalalab nathra daqli biduuni tadabur walaa muraacaat alaxkaam, soo fiiriyeyni. Laa yujaawizu, mana gudbayo, taraaqiihim, kalxamahooda ma gudbayo. Qur'aanka way didin, laakiin khushuucna male, iimaaniyaadna ma laha, halkaa kalxamaha u dhaafi maayo. Inii la acrifu, marka wuxuu leeyahay, waa ninkaasu daba socdaa, yiri hal ragcad baan subax khamiisaad o dhan ku akriyey. Wuxuu yihi inii la acrifu, Cabdullahi bin Mascuud ba wuxuu yihi: inii la acrifu suwara nadaa'ir, suuradihii isku midka ahaa ee isshabahayey. Nadaa'irta waxa wey almathaa'il fi lmawduuc, qiyaamaha iyo ka wada sheekeeye, waxyaala isku mid ka ah oo laba laba suuradooda inay isku xigaana shardi maaha. Suuradahaas alati kaana rasuululahi, nabigu uu ahaan jiray alayh salaam, yaqrunu kii xiriiriya baynahuna dhexdooda ayaan garanaya bu yiri, oo laba laba u tukan jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Araxmaan iyo Najmi iyo Ikhtarab iyo Alxaaqi iyo Duur iyo Daariyaad iyo soo soo arortay. Faamarnaa Calqama, wuxuu leey ninkan la yiraahdo Abu Wail oo ardadii Cabdillahi bin Mascuud, wuxuu ley amarnaa Calqama, Calqama waxaan amaray, oo Calqama binu Qays weeyaane, Calqamata binu Qays Annakhaci, yaan niri: war orodoo sheekha adaa isku dhowdahay u tage, orodoo fas'alu noo weydii. Fasa'alahu, waa soo weydiiyey, suuradaha iyaga ah xaggey ku jiraan nadaa'irta aad ku tilmaantay? Faqala wuxu uhi: 20 suuratan, waa 20 suuradood min almufasal, subax khamiisaada. Mufasalka Ibn Mascuudna waa ka duwan yihiin mufasalka la jamciyey markii dambe ee Zayd binu Thaabit iyo saxaabada ay jamciyeen. Kitaabo gaara iyo qoraal gaar uu lahaan jiray oo isaga uu qorto tartiib gaara, oo xataa suurat Dukhaan mufasal bay ugu jirtay isaga, subax khamiisaad bay ugu jirtay suurat Dukhaan. Kaana nabiyu sala Allah alيh wasalam mufasalkaasi yaqrunu, wuxuu xiriirin jiray bayna kuli suuratayn, labadii suuradba, fi kuli ragca, labadii ragcad walbaba laba suuradood ayuu isku qaban jiray. Intaa wey shaahidka waxaa loo keenay xadiidka, in laba suuradood hal ragcad lagu tukan karo, shardina maa inay isku xigaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa dukira, wixii la sheegay, fi fadli lmashi, socodka fadligiisa, ila masjidi loo socdo, masaajidka iyo ila masjid lagu tukanayo loo aado. Wamaa yuktabu lahu, qofka waxaa loo qoray, min ajri, ajri ah, fii khudaahu, tallaabadiisa, socodkiisa. Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan akhbarana Abu Daawuud qaala ambana Shucba can Acmash samica, wuxuu maqlay Dhakwaan, Abu Saalix in badan lagu sheegi jiray, Abu Saalix Dhakwaan, can Abi Hurayrata can nabiy sala Allah alay wasalam qala, nabig wuxuu yihi: idaa tawada'a arajulu, ninku hadduu weysaysto, fa axsana alwudu'a, weysada u hagaajiyo, uma kharaja ila salaati, salaada uu u baxo, laa yukhriju, isagoo ayna bixinaynin, o amase laa yunhizuhu, uuna hinqinaynin, wax hinqiyey oo kiciyey oo uu la kacay ma jirto, ilaa iyaha, salaada mooyeene, lam yakhdu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo, ilaa rafacahu Allah, ilahay baa kor ugu qaada, bihaa, tallaabada sababteed, darajatan, daraja kor ilahay u qaadaa, aw xadda canhu, wuxuu ilahay ka hobiyaa, bihaa, bisababiha, tallaabadaasi, khadi'atan, dembi iyo gafu ilahay ka hobiyaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Baabu ma dukira fi salaat.
Wixii la sheegay salaad la tukado bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa, fi lbeyti, guriga in lagu tukadaan afdalu, inay fadli badan tahay. Salaada maqribka gadaashiisa sunaa la tukadaa, sunada guriga laga aadaa fadli badan. Qolada tiri waxay deliishadeen. Xadathana Moxamed bn Bashaar bn Dar akhbarana Ibrahim bn Abi Lwasiir akhbarana Moxamed bn Musa can Sacdin ibn Isxaaq bn Kacb ibn Cujrata can abihi can jadihi Kacb bn Cujra radi allahu canhu qaal salaa annabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu tukaday fi masjidi Bani Cabdilashhal, nimanka reer Bani Cabdilashhal ahaa, Sacd bin Mucaadi qowskoodii. Almaqriba, maqribka ayuu nabiga la tukaday, ku tukaday xaafadoodii, masaajida lahaayeen. Masaajidka weyne nabiga ma aha, masaajid xaafadeed baa jiri jiray. Faqaama naasu, dad baa kacay, yatanafaluun, inay sunaystaan, markaa suna loo istaagay deen. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: calaykum bi hadihi salaati albuyuut, salaadan sunada ah maqrib ka dambaysa guryaha geeya. Yani waa fiican tahay waay. Mararka qaarkood masajidka waa lagu tukaday, nabiga ku tukaday, laakin guryahana ha qadinina. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib la nacrifu ila min hada alwajh, wasaxiixu ma ruwiya can Ibni Cumar, wixii laga wariyey oo qaala uu yihi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam yusalii rakcatayni bacda almagribi fi beyti. Waa suna ficliya walaysa suna qawliya sida saxiixa. Nabiga yani guryihiina ku tukada waa qowl, ee waxaa weya bu sida saxiixa waa ficilo. Kaana nabiyu wuxuu aha sala allah alay slam yusalii kii tukada rakcatayni bacda almaqrib fi beyti bu ku tukan jiray. Inay suna ficliya tahay baa xoog badan. Marka sunada ficligana dee nabiga alayh salam waa looga dayan karaa ka suna alqawliya, waxaase xoog badan sunada qawliga xoog badan, gaar ahaan haddii siiqat lamr ay ku timaado. Waqad ruwiya can Xudayfata, waxaa laga wariyay Ibn Alyamaan, ana nabiya sala allahu alay wasalam sala maqriba, maqribkii uu tukaday, fama zaala yusalii fi lmasjid, inuu masaajidkii uu maqrib ku tukaday suna ku tukanayo, xataa sala alcishaa alaakhira, sunuu iska bilaabay ilaa cishihii dambe uu nabiga ka gaadho ka tukado. Fa fi hada alxadiid dalaalatu, wuxuu tusaya ana nabiya sala allah alay wasalam sala rakcatayn, labada ragcadood bacda almaqrib inuu ku tukaday fi lmasjid. Marka way banaantaha, way dhacdaa, laakiin guryihii aan la qadinin. Baabu fi liqtisaal, qabaysi, cindamaa yuslimu rajulu, ninkii gaalka hadduu soo islaamo inuu qabaystaa fiican, leannahu muxuu ahaa gaalku nijaasta waxaan kama taxarusi jirin, waxaan dhici karta janaabo inay ku dhici jirtay intuu gaalka ahaa ama ixtilaam waxuun, marka inuu qabaysto waayo waa sida afdalka ee sunada weeyaan. Nabigana alay slam saxaabada dadkii soo islaamay qaar ku yiri Thumaam bin Uthal iyo Thumaam bin Uthal, orod bu wuxuu yiri beerta geeya ha soo qabaysade, alqi canka shacra alkufri watasil. Ayib, qabayska marka waa suna waay. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra awe. Xadathana Bundar qala akhbarana Cabdiraxman bn Mahdi qala akhbarana Sufyaan athawri can Alaqar ibn Sabax can Khalifata bn Xusein can Qays bn Caasim anahu aslama, wuu islaamay Qays, faamarahu nabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuu amray an yaktasila, inuu qabaysto, bimaan biyo iyo wasidri, caleen gob, isnadiifi ba la yihi. Wafi lbaabi can Abi Hurayra xadiid laga wariyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan la nacrifu ila min hada alwajh, walcamalu, camalkuna waa saa cinda ahli lcilmi, yastaxibuuna, waxay u jecel yihin, lirajuli, ninka, idaa aslama, hadduu islaama, an yaktasila, inuu qabaysto oo wayaksila thiyaabah, dharkiisana uu dhaqo, inuu qabaysto oo dharkan iska dhaqo, iska nadiifiyo, ila nijaasada dan kama geli jirin. Hadduu qabaystay xataa isagoo janaabo qaba gaalka, qabayskaasi qabays janaabo ka kor yeelay malaha ma aha, leanna qabayska janaabada laska qabaysto waa cibaado, cibaadaduna niyo iyo qasad bay u baahan tahay. Gaalla niyo iyo qasad ma leh, oo cibaadadaas de waxaa wey habaan manhuuran wey, isagu wax jira maaha. Baabu ma dukira min atasmiya, wixii la sheegay oo tasmiye ah, bismi illahi in la dhaho. Tasmiyada waxaa loo jeeda bismi illah fi dukuuli lkhalaa, mususha markii la gelayo bismi illah in la yihahdo, oo adkaarti kalena la akriyo, acuudu billahi min alkhubthi walkhaba'ith. Iyo xadathana Moxamed bn Xumayd Arazi akhbarana Xakam bn Bashir bn Sulayman bn Salman akhbarana Khalaad Asafar can Alxakam bn Cabdillahi Nasri can Abi Isxaaq Asabici can Abi Juxayfata Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula Allah, nabiga alayh الsalaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: satru maa bayna acyuni aljini, jiniga indhihiisa oo laiska asturo iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawradiisa satriga udhexeeya, maa bayna acyuni aljini iyo wa bayna cawraati bani aadam satriga udhexeeya, ida dakhala khala, markuu gala masquusha, axadukum axadkiina khala u galo, an yaquula, inuu yidhahdaa udhexeeyo asturi bismi illaahi, bismi illahi baa satriga, yani bismi illaahi satrun wey, saasay iskugu xihan tahay. Xadiidkuna waa Albani wuu saxiix yeelay, inkastoo ninka lagu dheganya Maxamed bin Xumayd ah oo bacd ahlicilmi ay leeyihin waa daciif, laakiin Albaab wuxuu saxiix dariiq wax buu leeyahay, dariiq dur kalu ku imaaday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib la nacrifu ila min hada alwajh waisnaaduhu laysa bidaka, saa ma sii aha, yani Maxamed bin Xumayd Iraazigaas aha ya xogoo la daciifiyaa, laysa bilqawiy ba la yihahdaa, laakiin alxadiid lahu duruq. Waqad ruwiya can Anas can nabi sal slam shayun fi hada, Anasna waa laga wariya isaguna isagoo marfuuca arrintaa wax ku saabsan. Baabu maa dukira, wixii la sheegay, min siimaai hadihi lumma, ummaddan tilmaamaadka, tilmaamaha ay ummaddan leedahay ummadaha kale kaga duwanta Oo min aathaari sujuudi, sujuudda raadkeedi iyo waduhuur dahaaro qaadasho iyo waduhuur yowma alqiyaama. Min aathaari sujuud iyo waduhuuri dahaaro qaadashada siimada iyo astaanta ay u tahay ummaddan yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Maa dukira min siimaai hadihi lumma, ummaddan siimaheeda iyo astaanteeda iyo sumadeeda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ay leedahay, oo ah min aathari sujuudi waduhuur, sujuudda raadkeedi iyo weyse qaadashada iyo astaan u noqon. Xadathana Abulwaliid Adimishqi qaal akhbarana Alwaliid bnu Muslim qaala Safwan bnu Camr wuxuu yihi akhbarana Yaziid bnu Khumayr can Cabdillahi bni Busr can Nabi sala allahu alay wasalam qaal: ummatii yowma alqiyama, ummaddeeda maalinta qiyaama, qurun waa kuwa weji dharan, min asujuudi, sujuudda xaggeeday la dharan yihiin, muxajaluuna wey kuwa garan, min alwuduui xagga weysada. Sujuudina athar sujuudina waa muuqataa, way ifaysaa, weysadiina iyaduna sidoo kale xubnihii weysadana way ifayaan, way nuurayaan, way nuurayaan. Xadiis saxiix wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiixun qariib min hada lwajh min xadiis Cabdillahi bn Busr. Baabu maa yustaxabu, waxaa la suneeyo, min atayamuni, midigta in la isticmaalo, fi duhuuri, marka la dahaaro qaadanayo, gacanta midigta, lugta midigta, meelaha dee aan isla socotana ayaduna waxba dhib male. Qaala xadathana halki wixii hal xubin ah, hal xubin ah, sida wejiga oo kale iyo masaxa madaxa dhib male. Xadathana Hanaad ibnu Sariyin qaala akhbarana Abulaxwas can Ashcad bin Abi Shacthaa can abihi, aabihiis buu ka wariyay Abi Shacthaa Sulaym, can Masruuq bin Ajdacin can Caaisha radi allahu canha qaalat: ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana yuxibu tayamuna, midigeesuu jeclaan jiray, fii duhuuri, dahaaro qaadashadiisa, idaa tadahara, markuu dahaaro qaadanayo, fii tarajulihi, shanlaysigiisa, idaa tarajala, marku tarajulihi, markuu shanlaysanayo, ida tarajala, wa fii inticaalihi, kabagashigiisa, ida intacala, marku uu kaba gashanayo. Intaba midigtuu jeclaan jiray nabiga ku bilaabay sal slam. Wa fii shanihi kulli waa soo arortay, arrimaha shaniga leh ayaa laga hadlayo, qiimaha leh, wixii kale le ka soo haray, laakiin bidixdaa iskale. Wa Abu Shacthaa ismuhu Sulaym ibn Aswad Almuxaaribi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix, akhrajahu shaykhaan. Baabu dikri qadri maa yujzi, sheegitaan la sheego qadru ma, qadri ma shay qadarkii maaga oo yujziu ka guda qofka minalmaayo biyaha xaggooda, fi lwuduu, weysada, inta weysada qofka ku filaan karta ayaa la sheegaya, oon israaf iyo waxba la soconin. Xadathana Hanaad bnu Sarin akhbarana Wakiic can Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi, ikhtalada cinda wali alqada, saduuq, can Cabdillahi buu ka wariy bn Ciisa can ibni Jabrin, Cabdullahi bn Cabdillahi bni Jabrin, can Anas bn Maliki radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal: yujziu fi lwuduui, weysada qofka waxaa ka gudi, radlaani, laba rodolo, min maan, biyaah. Thuluthey waxaa soo aroortayba mud, thuluthey mud. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariib laa nacrifu ila min xadiidi Shariik calaa hada lafdi, lafdiga isaga, wa Shariiku saduuqu yahim waاkhtalada fi akhiri cumrihi. Wa rawiya Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey, can Cabdillahi bn Cabdillahi bni Jabrigi, ibnu Jabri ku kulahaa, can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alيh wasalam kaana yatawada, inuu weysan jiray, bimakuukin, bilmakuuki mud, makuuk waa mudka wey, wayaktasil, waa qabaysan jiray, bikhamsati makaakiya, shan mud oo afar mud iyo afar mud oo saac iyo hal mud wey, khamsati makaakiya. Baab maa dukira, wixii la sheegay, fi nadxi bowl gulaam, wiilka kaadidiisa in la firdhiyo, alradiic ee naaska nuugaya, ee caanaha hooyadii bisa nuugaya, 2 sana aan gaarin, kaadidiisa waa mukhafafo oo biyaa la raacinaya. Xadathana Bundar qaal akhbarana Mucaad bin Hishaam qal xadathana abi can Qataada can Abi Xarb ibn Abi Laswadin can abihi can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala fi bowli gulaam alradiic, ilmaha yare radiica kaadidiisa, yundaxu, waa la firdhinaya bowl gulaam, wayugsalu, waa la dhaqaya, bowljaariya, gabadha kaadideeda haba yaraatee. Qaala Qataada wuxuu yihi: wahada maa lam yadcama, waa intayna cunto cunin. Marka gabdhaha iyo wiilasha la kala fogeynayo oo ay kala xukunka yihiin, waa intayna cunto cunin. Fa idaa dacima, hadday cunto cunaan, gusilaa jamiican, waa la wada dhaqaya oo wiilkii gabadha isku mid bay noqon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Rafaca Hishaam Distiwaayi hada alxadiid can Qataada, wawaqafahu Saciid bin Abi Caruba can Qataada walam yarfachu. Lasku haya hal huwa marfuucan huwa mawquuf lasku haya. Baabu ma dukira fi ruksa, ruksada loo ogolaaday, liljunub, qofka janaabada qaba, fi lakli, inuu cunto iska cuno, wanoom, iska saaxdo, idaa tawada, haduu weysaysto. Janaabaa ku dhacday, marka qofka janaabada ku dhacday, xadadkii akbarka iyo kii asqarka labadaba waa ku dhacday, marka inuu iska fududeeyo weysaysto ayaa fiican hadduuna qabaysanaynin. Marka cuntana waa cuni karaa, waana saaxan karaa. Hadduuna waxba samaynin, wax dembi korkiisa maaha oo hata weyse la imaanin. Xadathana Hanaad akhbarana Qabisa bn Cuqba bn Sufyaan Alkufi can Xamaad bn Salamata bn Dinar can Cata Alkhurasani can Yaxya bn Yacmur can Camaar bn Yaasirin radia allahu canhu canhuma, abihi Yaasir saxaabi bu ahaa, wa umuhu Sumiya saxaabiya ala Yaasir, ana nabiya sala allahu alay wasalam rakasa liljunubi, qofka janaabada qabay wuxuu u ruqsayay, idaa araada, hadduu damcan, yaakula, inuu cuno, aw yashrab, u cabo, aw yanaam, ama uu saaxda, yatawada, inuu weysaysto, wudu'ahu lisalaat, si uu salaada ugu weysaysto oo kale. Daciif wey xadiidku. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix.
Baabu ma dukira fi fadli asalaat, salaada si ahaan fadliga lagu sheegay. Xadathana Cabdullahi bin Abi Ziyaadin qaal akhbarana Cubaydullahi bn Musa qaal akhbarana Ghalib Abu Bishr can Ayub bin Caa'id Idaa'i can Qays bn Muslim can Taariq bn Shihaab can Kacb bn Cujrata qaal qaala lii rasuulu llah, nabiga alayh salam baa wuxuu igu yihi: Uciiduka, waxaan ku magan gelin billahi alle, yaa Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra, ilahay waxaan kaa magan gelini min umaraa, dad madax ahoo yakuunuuna imaan doona min bacdi gadaashayda, niman madax oo gadaashayda imaan doona oo waxaa taqaan waxaan la imaan doona ayaa Ilahay kaaga magan gelinaya sharkooda. Faman qashiya abwaabahum, ninkii albaabahooda nimankaa gala oo guryahooda, xafiisyahooda guryahooda tagaa, fasadaqahum u rumeeya fii kadibihim beentoodii, ha qusacbalaad iyo cantarbaqash iyo hadal been ah yay shubayaan oo faan u badan. Marka beentooda ninkii u rumeeya, u qoslo, u sacbiya, acaana oo u kaalmaya calaa dulmihim dulmigooda, falaysa mini iga mid maaha, walastu minhu ana ka mid mihi, isma sheegano. Walaa yaridu ma soo aroori doono calaya korkayga alxawdu, darkaygana igu iman maayo ninka noocaasa ruufyaanka ee daba socda madaxda ee muxuu ahaa guryahooda tagaaya ee beentooda aan ka reebeynin u naseexinaynin. Waman qashiya abwaabahum, qofki guryahooda galase oo lam yaksha maba gelina, walam yusadiq omana rumaynin, ama wuu galay beentooda oma rumaynin, fi kadibihim, walam yucinhum oma kaalmaynin, calaa dulmihim oma kaalmaynin, fa huwa mina anuu iga mid yahy, waana minhu anaa ka mid ah. Wasayaridu calaya alxawdu, darkaygu igu imaan doonaa. Yaa Kacb binu Cujra, asalaatu burhaan, salaadu waa xujo, burhaan waxay xujo u tahay oo daliil u tahay calaa sidqi iimaani hada shaks, qofkan tukanaya ee shan waqti maalintii weysaysani ee tukani ee xilligaa kici ee hurdada ka kici, xilligaa isagaa qofka iimaankiisa inuu run yahay ayay tusaysaa salaadu. Walidalika farqu baynana wa baynahum, alcahdu aladi baynana wa baynahum. Salaada wey. Wasawmu soomkuna junnatun gaashaan weeyaan, wax allaala wixii laqwi iyo xumaan o dhan buu kaa reebaya intaad sooman tahay, naartan uu kaa badbaadinaya. Xasiinatun xisnu wey, xisnigaasoo xasiina ay maniica, mancinayo, wax reebaya. Wasadaqatu sadaqadana tudfiu waxay demisaa o baktisaa alkhadiyata dembiga iyo gefka, kamaa sida yudfiu lmaau biyaha u baktiya naara dabka. Yaa Kacab binu Cujra, inahu laa yarbu laxmun hilib kuma baxo nabta, laa yarbu laxmun hilib, yani laa yartafic raabiya, laa yarbu laxmun hilib ma afuufmo oo kor ooma kaco, laxmigaasoo nabata ku baxay fii suxtin xaaraan, ma baqaqo qofku ma cayilo, yani kuma cayilo qofka hilibkiisa ma cayilo, laakiin laxmun weeye nabata min suxtin xaaraan ku baxay, ilaa kaanat inaaru naar baa owlaa bihi owla u ah, ninkaa naar baa quwaxaysa intaa ayada naarta hilibkaa baxay xaaraanta ku baxay, naar baa u xigta oo aqrabuhaa naar wey awlaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariib laa nacrifu ila min hada alwajhi, wasaltu Muxameda maan weydiye can hada alxadiid falam yacrifu muna garan ila min xadiidi Cubaydillah bn Musa, wastaqrabahu jida, waa qariibsaday. Waqala Maxamed wuxuu kaloo yihi: xadathana ibn Numayr can Cubaydillah bn Musa can qaali bihada. Baabu minhu, baab oo baabkaa hore un ka mid ah fadlu salaat soo gelaya. Xadathana Musa bn Cabdiraxman Alkufi akhbarana Zayd bn Xubaab akhbarana Mucaawiya bnu Salixin qala xadathanii Salim ibnu Caamir qaala samictu Aba Umamata yaquul samictu waxaan maqlay rasuula Allah sala allahu alيh wasalam oo yakhdubu khudbeynaya, nabiga khudbeyn baan maqlay fi xajat alwadaac, oo faqaala yidhi: itaquu llah, ilahay ka baqa, rabbakum ka baqa rabbigiin, wasalluu tukada khamsakum salaadiina shanta ah, taqwadii bay ka mid tahay, wasuumuu shahrakum bishiinana sooma, waaduu guta zakaata amwaalikum xoolihiina zakada lagu lahaa ka bixiya, wa adiicuu adeeca daa amrikum dadka madaxda inay amarka inay saaxiibka ah, tadkhuluu janata rabbikum baad geli doontaane. Qaala wuxuu qultu waxaan li Abi Umaama waxaan ku yidhi: mundu kam samicta hada alxadiid, ilaa goormaan xadiidkan maqashay? Qaala samictu wa ana ibnu 30 sana, anoo 30 jir ah yan xadidka maqlay bu yidhi, haddana waad aragtaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa dukira waxay la sheegay fi masxi nabiy sala allah alay slam bacda nuzuuli maa'ida, maa'ida oo aayat lwudu ka hadashay. Idaa qumtum ila salaat faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Weysadii in la weysaysto xubnaha la dhaqo oo wudu ay ka hadashay, ayadoo wudu ka hadashay ayaa haddana waxaa la arkay wixii lugihii aan la dhaqayn la masaxayo. Masaxaas marka ma naasikh ba ma mansuukh ba mise maya? Haddii la yidhaahdo masaxa asagaa dambeeyey, aayatulmaa-ida nasakhi bay noqon lahayd oo hala dhaqaa ka dambeysa, lugaha dhaq baa la dhahaya. Laakiin waxaa la arkay inay soo in masaxa nabiga uu sameeyey wixii maa-ida aayaddeeda la akrinayo, aayatulmaa-ida joogtaa weli la masaxaya, wa hada daliil masaxa inaan la nasakhin. Limaada? Liana Jariir baa ka hadlay. Xadathana Qutayba bnu Saciid qal xadathana Khalid bnu Ziyad can Muqatil bn Xayaan can Shahr bn Xawshab qaal ra'aytu Jariir bn Cabdillahi baan arkay oo tawada'a weysaysanaya masaxa wa masaxa calaa khufayh, labadiisa qof kor ka masaxay. Qaala faqultu lahu fi dalik, arrinkii baan weydiiyen waase masaxan weysa aayaddu ka hadlaysaaye ila dhaqee. Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabiga alay salam arkoo tawada'a weysaystay, famasaxa calaa khufayh kor ka masaxoon dhaqin lugihii.
Faqultu lahu, waxaan ku yidhaha, qabla almaa'ida, ma intayna maa'ida soo degin ba wa arjulakum, am bacda almaa'ida, mise maa'ida kadib weeye? Qaala wuxuu ma aslamtu, maba soo islaamin, ilaa bacda almaa'ida, maa'ida oo la akrinayo maan soo islaamay. Maca dalika nabigaan arka soo masaxay, marka masaxa dambeeyey wey, lama nasakhin. Xadathana Maxamed بن Xumayd الرازي قال xadathana Nucaym بن Maysarata naxwi can Khalid بن Ziyad naxwi qala hada xadiiث qariib la nacrifu min hada alxadiith min hada ila min xadiithi Muqatil bn Xayan can Shahr bn Xawshab. Bayna qowseyn buu igeliyey. Wahada dalaala ana bacda nusq inayna qoreynin. Abwaab zakat, wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam.